Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay ayaa degmada Danood uga soo ambabaxay dhankaasi gobolka Jarar, waxaana si diiran loogu soo dhaweeyay degmada Gunagado ee ka tirsan gobolka Jarar. Madaxweynaha ayaa dhagax dhigay cusbitaalka darajada koowaad ee yeelan doonto degmadaasi oo ku bixi doonta lacag dhan 70 bilyan oo bir. Dhankiisa kale, madaxweynaha ayaa soo kormeeray iskuulka boodhanka ee degmada Gunagado. Madaxweynaha oo madashaasi dhagax dhigga ka hadlay, hadaladiisina waxaa ka mid ahaa.
Qayb ahaan dadku hadda ka hor dhanka horumarka teelteel si ah oo halkan in iskuul la geeyo, halkaa in dhakhtar la geeyo ahaan jirtay. Marka hadda qorsho kale oo waxaa jira isna ah in integrated, si habaysan dadku adeegyada, hadday waxbarasho noqoto, caafimaad hadday noqoto, biyo hadday noqoto, xarumo horumarineed oo ay isugu yimaadaan in la sameeyo. Qayb ka mid a arrintaas weeye. Gunagadana meel xarun ah noqon doontay noqonaysaa insha Allah haddii aan la yidhaah. Iskuulkan boardingka hadda socda, isbitaalkan iyo wixii kale ee mashaariic lagu darka inta lagu daro inay noqoto meel maaragtay magaalooyinka waaweyn ee deegaanka oo kale ah wey qorshaha yaalla.
Dhankiisa kale, isaguna waxaa hadalka kasii daba qaatay wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka.
Degmooyinka Gunagada, Dig ilaa Birqod, tiro bulsho ka badan ilaa 200,000, walow standardka caafimaadka yahay in primary hospitalka uu adeego 100,000 qof. Hosbitaalkan wuxuu iyo hosbitaalkii toddobaad ka hor uu madaxweyne ku-xigeenka deegaanka dhagax dhigay saddexaad waxay u noqon doonaan bilow hosbitaallo badan oo hadda deegaanka la rabo in laga dhisa sanad miisaaniyaedka 2014-ka 2015-ka, si aan kor ugu qaadnay herdaboolka caafimaadka. Wuxuuna noqon doonaa hosbitaalka saddexaad ee yeelato gobolka Jarar.
Ayaan Xasan Xoogsade, STN, degmada Gunagado ee gobolka Jarar.